Challenge-yadii ama location-yadii ugu fiicnaa oo Xutiyiinta la siiyey dadkii dhalinyarada ahaa oo ay ka mid ahaayeen Sharif Ceeryaamo, Juweeriya iyo nin yaroo kaloo dhalinyaraha oo reer Hargeysa ah oo aada u qosol badan baynu dhegeysanaynaa. Location-ka saxda ayaa halkay ku dhufanayaan Xutiyiintii oo ballan ku qaaday inay samayn doonto sawaarikh, inay kusoo hori doonto waqooyiga Soomaaliya. Baaqoloba waxay leedahay halkaa ku dhufta, annagu halkaasaanu joognaa, annagu reer kaamani. Bal qoladii dorse isu dhaqday iyo xaraabadoodaynu daawananaa.
يا حوتيين، لا أريد قنطال. نحن قبيلات Dhulbahante وسمرون ومساكينيات. سمرون وفي Dhulbahanti وإساق هيك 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 إساق dhexda Isaaq noogu jira kuwaas wayna lagu soo hagaabaha.
Xuuti Juweeriyeer waxay sheegaysa run bay ahayd, balse hadda ma joogno, koonayaashaan u guurnay. Dhexda waxaan u banaynay ictiraafkii. Ictiraafkiibaa meel aan dhigno weyne. Dhexda ma degenin imka, hadda dhexda ma degenin, koonayaasha kusoo rida. Koonayaasha badh Isaaq fil Dhulbahante, dhanka Dhulbahantay u guureen, badh Isaaq kale fil Samaroon, dhanka Samaroon bay u guureen. Kowdhe, Isaaq dhexda joogaa ma jiro, ictiraaf qudhaa jooga. Waxba ictiraafka ha ku ridina, koonayaasha noogu haddaad noo baahantii koonayaasha kusoo rida.
نعلة الله، انا درويش، انا درويش Dhulbahante waqooyi bari.
أنا أعرف دلوهانتي ودرويش هو قوات. أنا waxbaa baallaha iga yaacay، أنا بعرف waxbaa baallaha iga yaacay.
نعم، waxbaa ballahayga yaacay. نعم.
Kaasi wuxuu ahaa challenge aad iyo aad u qurux badan ama u qosol badan oo qaarkood 1 milyan ay taabteen views-keedu iyo 2 milyan. Waxaa weeye dee meeshii dab baa galay, holoc baa galay, halkaasaa la iska eegay.